Dowladda Ireland oo si gaara uga shaqaysay oo runtii cashuur dhimis u samaysay. Cashuurta ugu weyn ee corporate tax la yidhaha laga qaado waa wadamada ugu yar ee maaragtay ugu cashuurta yar la Yurub, sababtaasay usoo jiitaan kambaniyadu.
Cabdilaahi, sidee bay isaga laftarkiisa shirkadahan waaweyn oo ka sheekeynaya, gaar ahaan Facebook ama Meta oo aad ka shaqayso, ugu suurto gashay inuu ka shaqeeyo?
Imikaanu shirkaddan ka shaqeeyo Indiya cidhifkeeda ugu shisheeya ilaa Latin America ilaa Africa, meel kasta dadku way ka yimaadeen. Majority dadka ka shaqeeya waa ajaanib.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Waxaan ku suganahay magaalada Dublin ee caasimadda waddanka Ireland, halkaasi oo aan kula kulmay Soomaali tiro badan oo iyagu waddankan muddooyinkii ugu dambeeyey soo gaadhay. Halkan aan ku suganahayna waxa weeye goobta ay inta badan iskugu yimaadeen amaba ay ku yaalaan xarumaha shirkadaha caalamiga ah ee ku shaqeeya dhanka tiknolojiyadda ee ka howlgala waddankan Ireland, iyada oo waddankan Irelandna uu yahay waddamada ay inta badan xarumaha waaweyn ku leeyihiin shirkadaha dhanka ku shaqeeya tiknolojiyadda, sida shirkadda Facebook, Google iyo weliba shirkadda Amazon, oo iyagu ah shirkado badanka ku shaqeeya dhanka tiknolojiyadda casriga ah. Haddaba waxaa barbarkayga taagan oo aan doonayaa sababta shirkadahaasi ay xarumaha waaweyn uga furteen waddankan Ireland, Cabdilaahi Cadnaan oo isagu ka shaqeeya shirkadda Facebook amaba Meta sida dhowaan magaca loo bedelay, oo ah nin dhallinyaraha Soomaali ah oo waddankanna isagu haatan degan. Cabdilaahi, marka hore waan ku soo dhoweynayaa. Mar labaadka goobtan aynu joogno waxaad tidhi waxaa ku yaala xarumihii waaweynaa ee shirkadaha caalamiga ah ee maaragtay dhanka tiknolojiyadda. Maxay Ireland u noqotay goob ay shirkadaha noocan ah kulmiya? Se shirkadaha halkan ku yaala maxaad nooga magacaabi kartaa?
Sax, soo dhowow Khaalid. Horta goobtan haddaan ka yara hadlo, goobtani waxa weeyaan waxaa la idhaha Grand Canal Dock, waa gacankan biyaha ah ay ku hareersayeen buildingskan aadka u ballaaran ee quruxda badan. Areadan waxa degan shirkadaha waaweyn ee teknolojiyadda. Waxaa sababta ay u soo degeenna waxay tahay Ireland oo noqotay xarun soo jiidata shirkadahaas oo ka soo jiidata wadamada kale ee Yurub iyo dhulkaas. Ireland caadi ahaan sababta ay u soo jiidatay waxa weeyaan dhowr arrimood. Arrinta koowaad, dowladda Ireland oo si gaara uga shaqaysay oo runtii cashuur dhimis u samaysay. Cashuurta ugu weyn ee corporate tax la yidhaha laga qaado waa wadamada ugu yar ee maaragtay ugu cashuurta yar la Yurub, sababtaasay usoo jiitaan kambaniyadu, so profit reasons probably. So arrinta labaad waxa weeyaan marketkan Ireland inta badan waa market u fiican shirkadaha, oo waa dadkii English bay ku hadlayaan, jaamacado fiican bay leedahay, dad badan bay ka heli karaan oo shaqaalo fiican, labor fiican bay ka heli karaan. Arrinta saddexaad een odhan karaana waxa weeyaan inta badan startupska iyo shirkadaha yaryar ee soo koraya iyaga laftooda dowladdu si gaaray u taageertaa. Marka taasina waxay u fududaysay inay shirkaduhu xaggan si fudud ugu samaysan karaan businesskooda iyo startupkooda, kadibna si fudud ugu fidi karaan marketka weyn ee European Unionka iyo weliba Ingiriiska oo barbarka oo ku ag yaala waddankan Ireland. Arrimahaasaa waaweyn.
Way Cabdilaahi, adigu waxaad ka tirsan tahay shirkadda Facebook oo aad ka shaqaysaa haatan. Xarunta shirkaddu halkan ku leedahay waa xarun caynkee? Ma xaruntii ugu weyneed ba mise waxaa jira xarumo kaloo dunida ka waaweyn xarunta?
Maya, horta inta badan xarumaha ugu waaweyn ee kambaniyadan Facebooka, Googleka waxay ku yaalaan Silicon Valley, waa Maraykanka, waa meelaha ugu waaweyn ee adduunyada soo jiita shirkadaha. Laakiin imika waxaad moodaa Ireland inay noqotay xarun weyn oo iyadana soo jiidata headquarterska kambaniyadaas oo qaybta Yurub ayay inta badan soo jiitaan. Waa xarun weyn. Kambanigan waxaa ka shaqeeya dhowr kun oo qof iyo kambaniyada kale la midkaa sida Google. Imika halkaa aynu inaga soo jeeda waxaa degan kambaniga la dhaha Google, halkan waxaa degan LinkedIn, Indeed, Facebook wuu inaga dambeeyaa, xarumo kalena way jiraan. Marka waddankan magaaladan Dublin gaar ahaan waddanka Ireland ayay u badan yihiin. Cork magaalada la dhaha iyada lafteeda waxaa jooga kambaniga weyn ee Apple ee caanka ah iyo kambaniyo yaryar oo kale. Waxaa kaloo jira data centers waaweyn oo waddankan ku yaala oo maaragtay maadaama waddankani leeyahay cadceed fiican, Cimilo fiican, data centerska energyga lagu bixinayana wuu fududaan karaa. Marka taa lafteedu waxay noqotay data centers waaweyn oo shirkadahan Amazon inay ka dhistaan waddankan, oo way soo jiidatay.
Markay noqoto dhanka shaqada oo kale, dhalinyaro badan oo Soomaaliya dabcan oo ku daawanaysa waxay isweydiin karaan, Cabdilaahi sidee bay isaga laftarkiisa shirkadahan waaweyn oo ka sheekeynaya, gaar ahaan Facebook ama Meta oo aad ka shaqayso, ugu suurta gashay inuu ka shaqeeyo, amaba kuwa doonaya inay ka shaqeeyaan iyaga laftarkooda maxaa talo siin lahayd?
Wallahi horta su-aashaasi waa su-aal aad u weyn, waana su-aal fiican. Horta haddaan soo koobo, waxaan isleeyahay horta dadkan anigu la shaqeeya, markaan sample-kaa tusaale ka soo qaato, tusaale ahaan waa dad inta badan India iyo waddamada kala duwan ee dibadda ka yimid, halkan waxbarasho u yimid, shaqo u yimid. Markii hore waxbarasho markay u yimaadeen ayay kadib update gareeyeen oo marketkan dhex galeen oo ay shaqooyin raadsadeen oo kusii daldalceen. Marka horta fursadda ugu weynaan aanu isleeyahay inay bannaan tahay waddankeenana aanan inta badan ku arag waxa weeyaan waxbarashada. Tusaale ahaan qofku inuu master soo doonto, deetana halkan wax ka barto, waxbarashadiisi ku yaro kabo, deetana sidaa shirkaddii maaragtay shirkadahan iyo marketkan fiican uga faa'iidaysto. Arrintaasa aniga ugu weyn bay isleedahay oo xaggii aqoonta soo gelaysa.
Aduu dadka markaa dhalinyarada waxaad leedahay targetkiina koobaad amaba yoolkiinu yaanu noqonin inaad shaqo un u timaadaan, laakiin marka hore dad aqoon kororsi iyo cilmi iyo waxbarasho, kadib bay fursaduhu isfurfurayaan. Saasaad ula jeedaa?
Exactly. Oo imiga technologyga oo kale waa sector technical ah. Marka qofka technicalka caalamka meel kastuu joogo waa laga soo qaadan karaa, laakiin haddaad marketka dhex timaado fursaddu way kusoo dhowaanaysaa. Adigoo halka waddanka ka soo xoreeya waxba kasii fiican ba inaad xaggan timaado, waxbarashadana xaggan ka update garayso. Markaad hadhow tustada inaad xirfadiina leedahay, interviewgii dhaafi karto, waxbarashadiina halkan qayb ka mid ah aad ku qaadatay, taa lafteedu way soo dhoweynaysaa.
Adigu ma qurba joog baa tahay mise adoo waddankii jooga ayaad fursaddan heshay?
Maya, anigu horta waddankii baan kusoo barbaaray, wax ka bartay. Anoo waddankii jooga oo ka shaqeeya ayaa nasiib wanaag ayaan LinkedInka profile aan ku lahaa ayay shirkaddu iga soo reach out garaysay. Halkaasaan ka xereeyey, processkaygu halkaas ka dhammaaday. Waddankana shirkadda ay keentay oo ii fududayso oo ii dhib yaraysay. Marka anu chance-kaasaan helay. Dad badan oo shirkadaha waxaa nagala shaqeeya runtii Soomaaliya meelo kala duwan ka yimid, processka aan soo maray, processkaygaba processka aan soo maray iyo kuwa xagga wax ka bartay intuba way nala shaqeeyaan. Imiga Facebook, Google, meel walba haddaad eegto Soomaali waa laga helayaa, waddankii ka timid iyo meelo kale ka yimid labadaba.
Waay Cabdilaahi, aad iyo aad baad marka hore mar kale u mahadsan tahay. Waxaa jirta inta badan Soomaaliduna dabcan isweydiinaysaaba shirkadahan ajaanibta oo keliya miyaa maaragtay fursadaha noocan oo kale ah Soomaalidu adigu aad dad ay aad weliba ugu tira yar tahay, maxaa adiga shakhsiyan ku saamaxay?
Runtii horta fursadda horta waa qoraal, alxamdulilah, laakiin waxa ugu weynaan anu isleeyahay waxa weeyaan qofku inuu intuu yar yahay awoodda saaro technical skillskiisa, waxbarashada, luqadda, wuxuu dhisi karaa isaga assignmentka qaybtiisa inuu ka soo baxo, si fiican uga soo baxo.
Aad iyo
Marka fursaddu way ku hor imanaysaa nolosha, laakiin inaad adigu marka hore isdiyaariso, ka soo baxdo, weliba dadka dhalinyarada ah ee imiga 20meeyo, 30meeyo, xiddaada doonto mar, laakiin inaad fursadda adigu u diyaar garowdo ayaa wax walba ka weyn. Haddii kale nin qof meel maran wax ka raadinayaad noqonaysaa. Marka anigu waxaan isleeyahay diyaar garowgii faraha badnaa ayaa ku fududeeyey. Dadkana waxaan ku dhiirigelinayaa inay waddadaa iyo waddo ka wanaagsan mari karaan, laakiin aanan niyad jabin. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay weliba luqadaha oo ay caalamka wax kula qaybsan karaan aad iskaga adkeeyaan. Dhalinyarada technologiyadda waxaa dhiganaysana waxaan ku inay technical skillskooda iyo ay ka baxaan, maaragtay, inaanay isa soo koobin, laakiin ay ogaadaan fursado inay global yihiin. Imika anu shirkaddan ka shaqeeyo Indiya cidhifkeeda ugu shisheeya ilaa Latin America ilaa Africa, meel kasta dadku way ka yimaadeen. Majority dadka ka shaqeeya waa ajaanib. Marka waxay taas ku muujinaysaa qofka diyaarsan inuu meel walba fursad ka heli karo. Marka adiguna aad waqtigaaga geliso inuu qofku isdiyaariyo, taasaan anu ku talin lahaa.
Wahagaag, goobtan baynu hadda joognaa. Dabcan shirkadaha ugu waaweyn dhanka teknolojiyadda ayaa ku howlgala goobtan. Haddii aad bal in yar noo sheegto shirkadaha kale ee ku shaqeeya ee dee la garan karo adduunka oo dhan caanka, yaa ka mid a magacyadooda?
Sax, horta goobtan waxaa la idhaha Silicon Dock baa la idhaha, oo waxay magaca kaga dayataa Silicon Valley Maraykanka sidaan sheegay. Waxaa yimid shirkadahoo dhan baa inta badan jooga, shirkadaha ugu waaweyn marka laga yaabo Apple oo iyadu magaalada Cork ku taalla, Google oo dhinacay naga xiga horaan u sheegay. Waxa kaloo ku yaala LinkedIn, shirkadaha consultancyga dhammaantood xaggan bay ku yaalaan iyaga laftoodu. Facebook, TikTok lafteedu way ku taallaa. Marka shirkadihii oo dhan gebigooduba xaggan ay soo wada degaan oo headquarters ka dhigteen, waana xarun inta badan attractive waa shirkadahaasi soo doontaan.
Wahagaag, gabagabadii Cabdillahi waxaan ku weydiinayaa, waxaa jirta shirkadaha aad sheegtay Soomaalidu siday uga faa'iidaysanayso markaad eegto iyo dunidan kale ee horumartay qaabka ay teknolojiyadda uga faa'iidaysanayaan markaad isbarbar dhigto, maxaad dhalinyarada TikToka ku xidhan, Facebooka ku xidhan, dhammaan aaladahan idinku aad dee shaqaalaha ka tihiin, in ay qaab noocyo in looga faa'iidaysto soo jeedin lahayd?
Horta wallaahi weliba social media haddaan si gaara usoo qaato, waxaan isleeyahay waa midi laba af leh. Dhinacaad uga faa'iidaysataba waad yani waad kala soo baxaysaa waxaad gelisa. Laakiin waxaan ku talin lahaa, dee caalamka haddaad u fiirsato dad Siyaabo wanaagsan uga faa'iidaystay baa jira, hadday tahay dhinacii waxbarashada, hadday tahay information sharing, aqoon wadaag. Idinku sectorka fiicanaad ku jirtaan ee newska informationka, inta badan sectorada wanaagsan in looga faa'iidaysto. Waxaad arkaysaa Soomaalidu beryahan dambe siyaabo kala duwan bay uga faa'iidaystaan. Waxyaabo badan baa la baranayaa. Haddaynu Soomaali nahay, maaragtay, imigaynu waxaad moodaa adduunyada la soo qabsanay, social media kuma xuma. Marka waxaan odhan lahaa in awoodda in la saaro dhinaca positiveka oo laga fogaado dhinaca negativeka ah, oo maaragtay dadka wax wanaagsan soo gudbin karaana aanay ka gaban social media, ay soo fadhiistaan, dadka waxay u sheegi karaan u sheegaan. Qofkii information fiican hayaa waxaan ku dhiirigelin lahaa inuu soo galo, laakiin inta badan wixii negative ah in dadku iska ilaaliyaan. Dowladuhuna sidoo kale ay haddii waxyaaba negative ay jiraan ay qayb ka qaadan karaan inay dadka ka wacyigeliyaan oo ka dhiirigeliyaan.
Wagaag, Cabdillahi, qodob kale oo aan ilaaway baa jira. Waddankan waxa weeye waddanka Ingiriiska jaar yihiin dabcan. Shirkadahan iyo shirkado kaloo fara badanna waxaa la sheegaa markay noqoto dhanka shirkadaha waaweyn ee caalamka ama qaaradda Yurubba ka shaqeeya in waqtiyadii uu dhacay kabixitaanka Yurub oo kale ay ka faa'iidaysatay Ireland. Door nooceeya bay Ireland ay uga faa'iidaysatay ama sidee bay uga faa'iidaysatay kabixitaanka Ingiriiska qaaradda Yurub?
Horta Ireland waxyaabaha ay unique ku tahay, ku fiican tahay, waxaa ka mid ah Ireland still waxay xidhiir badan la leedahay dowladda Ingiriiska. Tusaale ahaan, qofka sharciga Ireland haysta ama ganacsiyada Ingiriiska iyo Ireland aad bay iskugu furayeen, lama kala xidhin. Iyadoo European Union ah, haddana still Ingiriiska iyo xidhiir fiican bay la leedahay. Marka qofka xaggan ka shaqeeya halkan uu ka shaqeyn kara, aduu fursado badan iyo xidhiir badan baa ka dhexeeya. Taasi marka waxay saaciday shirkadaha laftooda inay aad u soo jiitaan oo ay attractive ku noqoto. Ireland lafteedu waxa weeyaan dee waa luqad waa waddan English lagaga hadlo, sidoo kale Ingiriiskuna waddan English lagaga hadlo. Marka waxaa fududaanaya isku socodkii shaqaalaha, si fudud baa looga soo qaadan karaa haddii xaggan shaqaale laga waayo. Inahaasaan anu isleeyahay inay ka qayb qaadatay.
Aad iyo aad aad baad mahadsan tahay, Cabdillahi.
Mahadsantahay Khaalid, soo dhawow.
Waa hagaag. Daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa Cabdilaahi Cadnaan oo ka tirsan shaqaalaha shirkadda Facebook, islamarkaana ah nin dhalinyaro Soomaali ah oo waddankan Ireland, gaar ahaana caasimadda Dublin ku nool, oo aan ka wareysanayay shirkadaha teknolojiyadda ku shaqeeya ee iyagu xarumaha waaweyn ku leh waddankan Ireland, sababaha keenay in ay waddankan ku soo hirtaan islamarkaana xarumahaasi ay uga furtaan. Tan iyo intaanu ku kulmi doono waraysi kan la mid ah, waa Khaalid Fodhaadhi oo idinkala soo hadlaya bartamaha caasimadda Dublin ee waddanka Ireland.